العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو إلهي مستغن waa ka deeqtoon yahay can ilcarshi carshiga, wamaa duunahu waxii duunkiisii ahaaday. Muxiidun Allaha koobay waaye bikulli shayin shay dhammaantii, wa fowqahu iyo wixii korkiisii ahaadayba waa koobay. Waqad acjaza way tabar waayeen can ilixaadati koobidtiisii inay koobaan khalqa makhluuqa dhammaantood oo uumay. Amaa qowluhu qowlkiisa sheekha, wa huwa Ilaahay mustaqnin waa ka deeqtoon yahay can ilcarshi carshiga, wamaa duunahu ou dhahay, faqaala tacaalaa Rabbi wuxuu yidhi: faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Faina Allaha Ilaahay haniyun waa ka deeqtoon yahay can alcaalamiin, koonkan dhammaantiisa waa ka deeqtoon yahay. Horan waxaanu soo sheegnay carshigii ayaan sheegnay, Alraxmaanu alcarshi istawaa ayaan ka soo baxnay. Marka ogow, Alraxmaanu carshi istawaa marka la leeyahay micnaheed ma aha Ilaahay carshi ayuu u baahan yahay, micnaheed ma aha. Wa huwa Ilaahay mustaqnin waaba ka deeqtoon yahayo can ilcarshi, carshi waa ka deeqtoon yahay Ilaahay, wamaa duunahu iyo keyrkiisaba. Muxiidun Allaha koobay waayo bikulli shayin shay dhammaantii, wa fowqahu iyo wixii korkiisii ahaadayba, wax kasta wixii korkiisa ahaaday ayuu koobay. Waqad acjaza can ilixaadati khalqo, makhluuqii as uumayna waa cajziyeenoo inay Ilaahay koobaan. Marka waxa waaye sheekh wuxuu inoo sheegaa fa ina Allaha Ilaahay haniyun inuu ka deeqtoon yahay can ilcaalamiina caalamka dhammaantii. Wa qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa Allaahu Ilaahay huwa alghaniyu Allaha deeqtoon waaye, alxamiid mahad badan. Wa inamaa in kale ma ahaanay qaala ashaykhu raximahu llahu hada alkalaama hunaa, Allah u naxariistee sheekha warkaan meeshan wuxuu ugu soo celiyey liannahu sha'niye ama arrintu lamaa dakara alcarshi waalkursiyi markii la sheegay carshiga iyo kursiga la sheegay, dakara bacda daalika taa bacdigeed ayaa wuxuu sheegay ghinaahu Allah inuu ka deeqtoon yahay subxaanahu can alcarshi wamaa duuna alcarshi, carshiga waa ka deeqtoon yahay ayo wixii duunkiisa ahaadayba waa ka deeqtoon yahay. Liyubayina inuu makhluuqa u caddeeyo anna khalqahu wixii ou uumay, anna khalqahu uumistiisii lilcarshi carshiga ou uumay, wa istiwaa'uhu istiwaa'iisii calayhi cala alcarshi laysa ma aha lixaajatihi ilayhi baahi oo u qabo ma aha, bal waxa waaye lahu fii daalika arrintaa xikma ah ku jirto iqtadathu oo Ilaahay og yahayo oo ay keentay inuu carshi ou uumo iyo kursi ou uumo. Amaa kownuhu ama ahaanshihii oo la yidhaahdo carshiga muxiidan bikulli shayin, amaa kownuhu ahaanshihiisi dheh Rabbiga muxiidun inuu koobay bikulli shayin shay dhammaantii, faqaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wa kaana Allahu bikulli shayin muxiidaa. Walilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo ardada waxa ku suganba. Wa kaana Allaahu bikulli shayin alla wuu ahaaday shay dhammaantii muxiidan Allah koobay. Falaysa ma aha almuraadu olajeedada min ixaadatihi bikhalqihi, khalqigiisi waa koobay marka la leeyahay micnaheed ma aha annahu Ilaahay kalfalagi sidii xidiga ama dayaxa oo kale waay micnaheed ma aha. Wa anna almakhluuqaat makhluuqaadkii la uumayne daakhilu daatihi almuqadasa daatadiisii oo dahirsan.
Oo ku jiryaan ma aha. Tacaala allaahu can daalika, taas Ilaahay waa ka sarreeyaa, culuwan kabiira, sarreen oo weyn. Wa inama almuraadu, ulajeedada waxa waaye, ixaatatu cadamatihi, weynaashiisi ayuu ku koobay, wasicatu wasicatan wa cilman wa cilmin wa qudratin, cilmi iyo qudra ayuu ku koobay waaye. Wa annahaa binnisbati, marka loo fiiriyo, ilaa cadamatihi, weynaashihii Ilaahay, kalkhardalati, khardala oo kale waaye. Kamaa khardala maxaa la yidhaahdaa? Khardala wax waa wax sisinta ka yar, waa sisinta bahal ka yaraa jirto aada u yar yar oo qof marka gacantiisa haddii la saaro wax ay tahay ma laha. Kamaa ruwiya can Ibni Cabbaasin, si loogu soo wariyey, radia allahu canhuma, annahu qaala, wuxuu yidhi: ma asamaawaatu sabca, toddobada dhul arda samaawaadka, waalarduuna asabca, iyo toddobada dhulba, wamaa fiihinna, iyo waxa ku sugan, wamaa baynahunna, wixii dhexdoodii ahaaday, fii yadi raxmaani, Alla Raxmaan ahaa gacantiisii. Markaan dhehayna gacanta Ilaahay, mar horaan soo marnay, laysa ka midlihi shay-un, gacantii aan kasayni ma aha, ilaa waxay kulatoo tahay kalkhardalati, dhirtaan khardala la yidhaahdo, fii yaddi axadikum, midkiina gacanta uu ku haayo, samadii iyo carshigii iyo kulli makhluuqii. Wa qowluhu, olajeedadiisii, waqad acjaza can ilixaadati khalqu, ay laa yuxiiduuna bihi cilman, Ilaahay cilmi kuma koobi karaan makhluuqa, walaa ru'ya, daymana kuma koobi karaan, walaa gayra daalika, iitaa keyrkeedaba, min wujuuhi alixaadati, koobitaan wejiyaasheed marka loo fiiriyo. Bal iska daaye, huwa Ilaahay subxaanahu nasahnaayey waa muxiidun bikulli shayin, shay dhammaantii asaa koobay, walaa yuxiidu bihi shayan, wax asaga koobi kar ma laha. Wanaquulu, waxaan leenahay, ina Allaha, Ilaahay, ittakhada, uu ka yeeshay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, khaliilan ayuu ka yeeshtay. Wa kallama Allaahu, Ilaahay wuu la hadlay, Muusa, Nabi Muusena, takliiman, la hadlid ayuu la hadlay. Aan rumaysannahay iimaanan, rumayn, wa tasdiiqan, iyo rumid la rumeeyo, wa tasliiman, iyo isu dhiibid, Ilaahay isu dhiibo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waatakhada Allaahu Ibraahiima khaliilaa. Ilaahay Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliil ayuu ka dhigtay. Khaliil hadda saaxiibaa la yidhaahdaa. Ilaahayna saaxiib ma u baahno, waa ka nasahan yahay, laakiin sida Rabbiga uu u sheegay ayaan u rumaysannahay. Rabbiga muxuu dhahay? Waatakhada Allaahu Ibraahiima khaliilaa. Ilaahay ma dhihino, sidaasaan u rumaynaynaa annaga. Wa kallama Allaahu Muusa takliimaa. Ilaahay Muuse wuu la hadlay. Ilaahay asma dhihino, saasaan u rumaysannahay. Wanu'minu, waxaan rumaysannahay, bilmalaa'ikati, malaa'igti Ilaahay, waannabiyiina, nebiyaasha dhammaantood, waalkutubi almunasalati, iyo kutubyaasha lagu soo dejiyey, cala almursaliina, rasuulyaasha waa rumaysannahay. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahum dhammaantood kaanuu, way ahaayeeno, cala alxaqi almubiini, xaq cad ayay ahaadeen. Haadihi alumuur, umuurtan aan soo sheegnay, min arkaani aliimaani, iimaanka tiirayaalkii ayuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi, rasuulyaasha wixii lagu soo dejiyey dhammaan ayaa rumaysannahay, oo min rabbihi, Rabbiga xaggiisa lagu soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintana, kullun aamana billah, kulligood waxay rumeeyeen Allah, malaa'igtay rumeeyeen, kutubaday rumeeyeen, rasuulyaashay rumeeyeen. Fajacala Allahu tacaala, Ilaahay uu ka yeelay, aliimaanu, iimaanka, huwa aliimaanu bi hadihi aljumla, intaan soo sheegnay jumlooyinkan dhammaantood in iimaanka uu yahay.
Wasamaa, waa ku magacaabay Ilaahay, man qofkii aamana bi haadihi aljumla, jumlooyinkan qofkii rumeeya, mu'miniin inay yihiin ayuu Rabbi ku magacaabay, kamaa jacala, sida uu u yeelayba, alkaafiriina, gaalada, man kafara bi haadihi aljumla, jumlooyinka aan soo sheegnay kii ku kufriyey. Waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida. Waman qofkii yakfur ku kufriya billaahi, Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikati, malaa'igtana ku kufriya, wa kutubihi, kutubaduu Rabbi soo dejiyeyna ku kufriya, wa rusulihi, rasuulyaashuu soo dirayna ku kufriya, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamadana ku kufriyo, faqad dalla, waa dhumay kaas, dalaalan, dhumid, baciidan, fog. Wanusamii, waxaan ku magacaabaynaa, liahli qiblatinaa, dadka qibladayna u jeesanayaan oo dhammaantooda qibladan aan naqaano inta u jeesanaysa, waxaan dhahaynaa muslimiina, muslimiin waaye, mu'miniina, mu'miniin waayaan leenahay, maadaamuu intayba daa'imayaan bimaa shaygii jaa'a uu la yimid bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu la yimid, muctarifiina ay ictiraafsan yihiin, waxaan dhahaynaa muslimiin waaye, mu'miniin waaye ayaan dhahaynaa. Walahu bikulli maa qaalahu, wax allaale wixii nabiga uu sheegayna, wa akhbara, uu khabrayna, musadiqiina, ay rumaysan yihiin. Gaal ma dhahayno, muslimiin aan dhahaynaa, mu'miniin aan dhahaynaa. Maxaa yeelay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa salaatuna, ninkii salaadayna dukada, wastaqbala, qaabila, qibladaynana qaabila, wa akala, cuna, dabiixatunaa, wixiin gowracnay, fahuwa qofkaas almuslimu waayaan dhahaynaa. Lahu wuxuu leeyahay oo xuquuq ah maalanaa, waxaan leenahay, wa calayhi, asagana waxaa korkiisii lagu leeyahay, maa calaynaa, wixii anaga korkaana lagu lahaaday. Sheekha halkan wuxuu tilmaamayaa raximahu llaahu, raxmaddii Ilaahay Allah siiye eh, wanafacana allaahu biculuumihi, culuumtiisan Allah nagu anface, wuxuu tilmaamayaa ilaa ana alislaama, islaamnimadu, waaliimaanu, iyo iimaanka, waaxidun, hal waaye, wa ana almuslima, qofka muslimka ana, laa yakhruju min alislaami, islaamka muu ugu baxaayo, biirtikaabi dembi, dembi ou sameeyey darteed gaal ku noqon maayo, maa lam yastaxillahu, dembiga hadduusanba xalaalaysanin oo og yahay dembi inay tahay, gaal ku noqon maayo. Walaa nakhuudu, ma dhex dabaalanayno, fillaahi, Ilaahay daatadiisii, walaa numaarii, doodimayno, fii diinillaahi, diintii Ilaahay ku doodimayno. Diinta dood ma aha. Halkaana sheekha raximahu llahu tacaala wanafacana allaahu biculuumihi wuxuu ku tilmaamayaa ila alkafi, in laga istaago, can kalaami almutakalimiina bilbaatili, kuwa hadlayaan oo baatilka ku hadlayaan warkooda in laga istaago. Wadama cilmuhum, kuwaa doodayana cilmigooda ayuu sheekha eedeeyey. Fa innahum ayaga yatakalamuuna, way ku hadlayaan, fil ilaahi, Ilaahay sifaadkiisii iyo daatadiisii, bigayri cilmin, ayagoon cilmi u lahayn, wa gayri suldaanin, ayagoon xujo haysanin, ataahum, ay la imaanayaan aysan haysanin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yattabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. In yattabicuuna, maa yattabicuuna, wax ay raacayaan ma jiro, ila danna, mala mooye, iyo wamaa ay raacayaanoo tahwaa alanfus, naftooda waxay doodoonayso oo ay rabto ayay raacayaan. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, Alla agtiisana waxaa ugu yimid hanuun oo kaamil ah. Hawadaada haraaraacin, maladaadan haraaraacin. Wa can Abi Xaniifa, Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala, Allah u naxariista, annahu qaala, wuxuu yidhi: laa yanbagii, ma u banaana, liaxadin, qof, An yandiqa inuu wax ka sheego fii daati illaahi, daatadii Ilaahay, bishayin shay inuu ka sheego uma banaana. Bal yasifuhu, waa inuu ku sifeeyaa Rabbiga, bimaa wasafa bihi nafsuhu, Ilaahay naftiis wuxuu isku sifeeyey taas ku sifeey Ilaahay, adiga waxba hala imaanin. Walaa nujaadilu, doodi mayno, fi lqur'aani, qur'aanka dood ma gelinayno. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahu qur'aanka kalaamu rabbi alcaalamiina, koonkan rabbigii uumay aan rumaynaynaa oo in asaga uu soo dejiyey. Nasala uu u dhiibayo bihi qur'aanka alruuxu alamiin, ruuxii la aminay. Facallamahu, wuxuu baray ruuxulamiin malakul Jibriil waaye. Facallamahu, asagana wuxuu baray oo u dhiibay sayidulmursaliina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waawa qur'aanka kalaamullaahi tacaala, Ilaahay sarreeyey warkiisii waaye. Laa yusaawii shay-un min kalaami almakhluuqiina, ma sinno oo makhluuqa warkooda oo kale ma aha. Laa naquulu, dhihimayno, bikhalqihi, qur'aanka waa la uumay dhihimayno. Walaa nukhaalifu, mana khilaafayno, jamaacata almuslimiina. Meesha khad madbaci waa malayna, almuslimiina meesha ku qor, alif iyo laam iyo miim aa ka maqan, aa ka maqan. Khilaafi mayno jamaacada muslimiinta, khilaafi mayno anaga. Walaa nujaadilu fi lqur'aani, sheekha markuu dhahaayo wuxuu ka wadaa annahu calayna alqowl, anaga waxaa korkayna ahaaday inaan dhahno biannahu qur'aanka kalaamu rabbi alcaalamiin, koonkan rabbigii uumay kalaamkiisii waaye. Nasala uu ku soo dejiyey bihi ruuxu lamiinu malak Jibriil. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahu qur'aanka kalaamu rabbi alcaalamiin, warkii koonkan rabbiga uumay kalaamkiisii warkiisii inuu yahay. Taqadama, waana noo soo hormarayoo alkalaam inaan ka hadalno calaa hada almacnaa micnaha cinda qowlihi markii aan maraynay wa ana alqur'aana kalaamullaahi aan soo marnay, minhu badaa bilaa kayfiyatin qowlaa. Nazala bihi ruuxu lamiin wa huwa Jibriil waaye calayhi assalaam. Sumiya, waa lagu magacaabay, ruuxna lagu magacaabay, liannahu asaga xaamilu lwaxyi, waxyiga ayuu xambaarsanaa, alladii bihi waxyigaasoo xayaatulquluubi, qalbiyaasha Ilaahay uumay xayaatadooda ay tahay. Qalbi aan qur'aan ku jirin waa qalbi dhintay, qalbi nool ma aha. Inkastoo iska lugeynaya uu soconayo, laakiin meyd waaye. Marka ruux waxaa loogu magacaabay asaga Jibriil calayhi assalaam, waxyigii u xambaarsan yahayoo waxyigaasoo xayaatulquluubi, quluubta waxay ku noolaadaan ay yihiin, ila arusuli min albashari, rasuulka loogu soo dhiibayoo salawaatullaahi calayhim ajmaciina dhammaantoodii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Nazala bihi ruuxu, qur'aankan waxaa la soo degay loo dhiibay alruuxu alamiin, ruuxii amiinka ahay ayaa loo dhiibay, calaa qalbika, qalbigaaga nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, litakuuna inaad tahaatid min almundiriina, kuwa digayo oo dadka ugu digayo. Facalimahu, waa baray, sayidulmursaliinana waa baray oo makhluuqiyuu baray. Tasriixun, wax cad waaye, bitacliimi Jibriili iyaahu, Jibriil inuu baray, ibdaalan, si loo buriyo, litawahumi, malada ay u malaynayaan, alqaraamita, qoladii la dhihi jiray qaraamita. Qaraamitada koox waaye ayagana, laakiin waa markaa aan waa arkaynaa bal wax yihiin qaraamidada iyo waxay sameeyeen. Wa gayruhum, iyo keyrkooda, annahu qur'aanka tasawuruhu fii nafsihi ilhaama, wax nabid oo u mamaleeyi leh waa ay yidhaahdeen, naftiisa oo u mamaleeyey. Walaa naquulu bikhalqihi, qur'aanka waa la uumay dhihimayno. Walaa nukhaalifu, mana khilaafayno annaga jamaacada muslimiinta ma khilaafayno. Meeshaana tanbiih buraarujin waayo calaa anna man qaala, qofka yidhaahdo Bikhalqi lqur'aani, qur'aanka makhluuq waaye, faqad khaalafahu, wuxuu khilaafay jamaacatu lmuslimiina ayuu khilaafay. Fa ina salafa alummati kulluhum, inta horeysayoo ummaddan, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa ana alqur'aana, qur'aanka kariimka ah, kalaamullaahi inuu yahay bilxaqiiqati, gayra makhluuqin, koo la uumay maha. Lidaalika, saa darteed, calaynaa, korkayna waxaa ahaaday, anlaa nukhaalifa, inaanaan khilaafin, jamaacatu lmuslimiina, jamaacada muslimiinta, fii jamiici ma itafaquu calayhi, dhammaan waxay isku waafaqeen inaanaan khilaafin anaga. Fa ina khilaafuhum, ayaga oo la khilaafo, zaygun, iilasha waaye, wadalaalan, iyo baadinimo, wa bidcatun, iyo bidcinimo waaye, iyo bidcinimo waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan ku jirnaa caqiidatu taxaawiya. Marka mowduucan mar horaanba soo marnay. Hadda qofku wuxuu isleeyahay, sheekha haddaayuu qur'aanka sheegibe, muxuu uu soo celiyey? Mar horaa la sheegay kalaamullaahi inuu yahay, hadda laakiin markaan ayuu ku soo celiyey. Carshigana saasoo kale waa sheegay, haddana muxuu uu soo celiyey? Wuxuu uu soo celinu hayaa inaan ogaano firaqu daalla, kuwa baadiyoobeen ayaa jira. Kuwaas marka si aad u fahamtid oo aad u ogaatid sha'nigoodii. Wahuwa caza wajalla, Ilaahay caza qaalib ahay, wajalla weynaaye, mustaqnin, waa ka deeqtoon yahay, can ilcarshi, carshiga, wamaa duunahu, iyo wixii carshiga keyrkiisii ahaaday. Muxiidun bikulli shayin wa fowqahu, Ilaahay Allaha koobay waayo carshiga iyo makhluuqa oo uumay dhammaantood. Faqad acjaza can ilixaatati khalqa, koobitaanka Ilaahay oo la koobana waa la awoodi waaye. In Allaha laganiyun can alcaalamiin, wallahu huwa alganiyu alxamiid. Sheekh wuxuu u soo celinaa inaan rumaysnaano Ilaahay carshiga makhluuq inuu yahay, asaga oo uumay, ousan u baahnayn Rabbiga, laakiin xikma oo ku jirto oo Ilaahay uu xukunkiisii ahaaday ayaa uu yahay maahine, Ilaahay carshiga u baahan yahay ma aha. Carshiga makhluuq waaye. Subxaanahu wa tacaala. Alaa inahu bikulli shayin muxiit, wax kasta Ilaahay asaa koobay. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Meeshaana sheekh wuxuu nagu tilmaamaa dada ayaa xagga caqiidada ka hallaabeenoo oo waran badan sheegayaan oo ka mid yahay Ilaahay carshigaas ku kor fadhiyaa. Taas gaalnimo waay. Carshiga makhluuq waaye. Waxay raadinayaan baadinimo. Ilaa Alraxmaanu, Ilaahay Raxmaan ahay, cala alcarshi, carshigii, istawaa, micnaheeda wax waaye waa ku ekaaday waaye, carshiguu ku eg yahay. Maskaxdaa waxay keenay carshigii wax weyn inuu yahay, Ilaahayna meeshaasayto oo u baahan yahay. Carshiga haddii laga dhaqaajiyo meel malaha aa soo baxay. Taas gaalnimo waay, caqligaabnimo waay. Qaaraa hadda waxyaabahaas qorqoreen ayaa jira, Raafida iyo waa badan yihiin. Sheekh wuxuu noogu celcelinaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca siday tahay inaan u fahamno. Wanaquulu, waxaan leenahay, ina Allaha, Ilaahay, ittakhada, wuu ka yeeshay, Ibraahiima, Nabi Ibraahiimna, khaliilan, khaliil ayuu ka yeeshtay. Khaliil waxaa la yidhaahdaa kamaalu lmaxabbati ayaa laga wadaa. Saaxiibnimo ma ahane, waa kamaalu lmaxabba, jeceelka kaamilnimadiisa. Wa kallama, Ilaahay wuu la hadlay, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, tafciilan waa masdar mu'akad ah oo caamilkiisii. Waxaan rumaysannahay Nabi Muusan in Ilaahay uu la hadlay iimaanan, iimaan ahaan, iyo wa tasliiman, isu dhiibid aan u rumaysannahay. Musanifka meeshaan si caddaana ayaa wuxuu u sheegaa: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila wa kallama Allaahu Muusa takliima. Annagana sidaasaan aaminsannahay.
Oo waxaan leenahay nu'minu, waan rumaysannahay, kamaa jaa'a, sida loo ay ugu imaaday, min cindillaahi, Ilaahay agtiisii, calaa muraadillaahi aan leenahay caza wajalla. Ilaahay wuxuu ka wado saasaan rumaysannahay, sida jalaalkiisa uu yahay, jamaalkiisii subxaanahu wa tacaala. Marka khaliil waxaa la yidhaahdaa kamaalu lmaxaba wa maylun fi lqalbina waa la yidhahdaa, qalbiga inuu u iishto. Ilaahay waxaas waa ka nasahan yahay. Wakalama waa marka la leeyahay waاtakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khaliilka kamaalu lmaxaba waaye, qalbigaaga meesha uu iishta waaye. Mala dhahaayo haddii qalbi oo la sheego oo arrimahaas oo Rabbulciza la sheego waayo, maxaan dhahaynaa? Laysa ka midlihi shay-un ayaan dhahaynaa. Maahine dad badanaa ku halaagsameen, ay yidhaahdeen Ilaahay qalbigiisa Nebi Ibraahim oo u iishay. Qalbi iyo waxaas Ilaahay ma u baahna. Maxaan soo marnay annaga? Tacaalaa can alxuduudi waalarkaani waaladawaati, ma soo marino? Annagaa u baahan qalab lanoo sameeyo iyo qalbi oo dhiigga ka shaqeehayo, kor iyo hoos geehayo, annagaa u baahan. Rabbi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rumaysannahay marka annahu macbuudka Ilaahay mawsuufun bimaa wasafa bihi nafsuh, siduu isu sifeeyey Rabbiga saasaan u rumaysannahay annaga. Ahlusunna Waljamaaca caqiidadoodii saas waay, waa saasaan u rumaysannahay. Laakiin arrintaa dad baa diiday. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo Jahmiya. Waxay ka mid yihiin, qofkii rabo dadkan aan sheegayo taariikhdooda inuu ogaado, kitaab aa jiro la yidhaahdo Talbiisu Ibliis. Talbiisu Ibliis kitaab waaye, waxaa qoray Ibnuljawsiyi. Wuxuu ku caddaynaa firaqyaasha inta ay yihiin iyo meelihii ay ku dhumeen, ay ku baadiyoobeen. Jahmiya waxay diideen xaqiiqatu almaxabati bayna aljaanibayni, Ilaahay iyo Ibraahim oo makhluuq ah aa jeceyl ka dhexay karaa, waa diideen. Sacman minhum, ayagoo sheeganaya ana almaxabata laa takunu ila limunaasabati bayna almuxibi waalmaxbuubi, jeceylka labow ka dhexay karaa, marka Ilaahay iyo Nebi Ibraahima wax ka dhexeeya taas ma yeelayna yidhaahdeen. Annaga waxaan dhahaynaa Jahmiyada iyo keyrkoodaba waa rumaynaynaa, Rabbi soo u sheegaan u rumaysanaa. Ilaahay muxuu yidhi? Waاtakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Ilaahay ma sheegino? Sidaasaan u rumaysannahay, waxa uu ka wado aan u rumaysannahay, waa isu dhiibnay Rabbigayni siduu noogu sheegay. Wakallama Allahu Muusa takliimanna saasoo kale waa meeshay maraysaa. Waxay ankirayaan Ibraahim khaliil waay, Muusana kaliimullaahi waay ayay diidan yihiin. Ahay, waa qolo baadiyowday waaye. Anaga taas waa ka diidnayoo sidii imaamyaashayna noogu sheegeen oo Ahlusunna Waljamaaca ayaan qaadanaynaa. Wanu'minu, waxaan rumaysannahay, bilmalaa'ikati, malaa'igtaan rumaysannahay, waannabiyiina, nebiyaasha oo idil aan rumaysannahay, waalkutubi almunazalati cala almursaliina, rasuuliyaasha kutubada lagu soo dejiyey ayaan rumaysannahay. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahum ayagu kaanuu way ahaayeen alaa xaqi lmubiini, xaq cad bay ahaayeen. Malaa'igta waa jamcu malakin, malag oo la jamciyey waaye. Malaa'igna wax waaye jismun latiifun nuuraaniyun. Malaa'igta waa jismi oo nuur ahoo oo latiif ah, oo adiga hadday ku maraan hataa malaa'igta ama ay ku salaamayaan, adiga aadaan dareemi karin. Hadda waxaad dareemay dabeeshaan, markay dabeysh socoto waa dareemay, laakiin ma qabsan kartid. Haddaa isku day dabeel qabo, ma qabsan kartid, ma kuu qabsoomaayo. Iftiinkan haddaa isku daydid inaad qabsatid, adi ma qaban kartid, laakiin waa ku nifcaysan karaysaa, nifcigiisaa lagu siiyey maahine awooddii qabsasha ma lihid. Malaa'igta marka maxay yihiinna? Waa jismi oo latiif ah, latiif oo naxariis ah waay, oo nuur ah, oo marka qof bani aadam ma qabsan karo. Hadda Nebi Ibraahim waxaan ka tagnay, Ilaahay waatuu imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Markii malaa'igta ay yidhahdeen Ibraahim Ilaahay waa jecel yahay calayhi assalaam Nebi Ibraahim, laakiin Ilmihiisa aada ugu jecel yahay. Ilaahay waatuu ku imtixaanay inaa wiilkiisa uu gowraco. Subaxdii wiilkii uu qabtay, kaali uu yidhi, wiilkeygii, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Wiilkaygiiyow, Ilaahay wuxuu i tusay inaan ku gowraco, saa i dhihi laheed. Qof bani aadama waa ku gowracaa, aa loola tashanaa, waa ka dhegaysaa, caqliga waa diida, laakiin wiilkan caadi ma aha. Markaasaa wax kale ma dhihin, sida ma aragti haa, ma ku celinin hataa, si toosa wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'maru, maxaa sugu haysaa aabbahaygiyo? Ilaahay amarku sii maadaa daahinay. Nebi Ibraahim wuxuu dareemay jaceylka Ilaahay aas u qabay in loola tartamo waayo, garabkiisa in la socdo. Satajidunii oo ugu daray, in shaa Allah waa i heli doontaa inaan ku sabraayo, igowrac, maxaa sugaysaa, waxba hadaahine. Jaceylka Ilaahay Nabi Ibraahim oo u qabay, Nabi Ismaaciil asagana jaceylka Ilaahay oo u qabay, waxaa lagu tartami waayaa jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaskiina waa loo sheegay, shaydaan muxaawalaaduu sameeyey, xadka waa dhow yahay haddii Alla yidhaahdo. Markaa ayaa Nabi Ibraahim u yimid, anta shaykhun kabiirun, uu yidhi, nin duqaa tahay, waa yeelaa tahay, halkan cunugaa Ilaahay ku siiyey, maryo mar dhow inaa iska dhimatidaa laga yaabaa, cunugan Ilaahay uma baahna. Meesha uu kasoo gelaya fiiri, cunugaan gowricitaankiisa Ilaahay ma u baahna, maxaa u gowriciyay miskiinkan? Dhagaxuu qaatay, waa ku dhuftay, lacnatullaahi calayka uri yaa Ibliis. Waa baxay, Ismaaciil uu tagay, asna waa dhagaxeey. Waa baxay Haajara, Umu Haajara uu tagay, waa dhagaxaysay. Waa saddexda oo dhagax hadda la tuuranayo waay. Markii qofka meesha uu tago dhagaxa uu tuurayo, waa inuu niyeystaa shaydaan sidii Nebi Ibraahiimba uu u rajmiyey asagana inuu u rajminaayo, oo hadda ka waxa ka dambeeya warkii shaydaan inuusan yeelaynin oo ku dayanayo Nebi Ibraahim calayhi assalaam wacalaa nabiyina. Meeshii maxaa soo baxay marka? Jeceel. Ha Ilaahay markii uu wiilka waa hadlay, marka uu gowracay, aabbow uu yidhi, naf baxayso, waa gariiraysaa, waa dhabanaysaa, labada lugood si fiican igaaga xir, lamada gacana si fiican igaaga xir, marka nafta iga baxayso inaan lugtayda iyo gacantayda jug aan kugu siinin, markaasna anigan aan noqdo koo caasi ah, taasaan diidaa, si fiican io xir. Hooyadii aabbihii halkaan lee la qabaa, halkiina hala qalo. Wax cajiib badan, gowricitaankii uu soo waday, tooreydii si fiican oo u afeeyey. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, falamaa aslamaa, lamadooda markay isdhiibeen, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay isdhiibeen, watallahu liljabiini, ou dhinac jiifiyey, ou rabo inuu gowraco, wanaadaynaahu, waa u naadinay, ayaa Ibraahiima, ayaan dhahnay, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, wixii lagu tusiyey waa kurun sheeg, meesha ma lagu ekeynin. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, muxsiniinta sidaasaan ugu abaalmarinaynaa. Amarka ma fuliyeen? Amarka Ilaahay marka la fulinayo adoo jeceyl ku haya la rabaa. Salaad markaan dukanayno anagoo jeceyl nahaayo, salaada jeceyl aanu qabno, laakiin waxaa dareemaya inaan la jeclayn. Dadka qaarkii waxay ku leeyihin, naga fududay, naga tuur, kaaliya salaad aan tuurne. Maxaa la tuuraa? Maxaba iyo jeceyl inaas ku galaa la rabaa. Marka Nabi Ibraahim khaliilullaahi ah Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, sidaas aan u rumaysanayna. Muusene Ilaah baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wanu'minu bilmalaa'ika, malaa'igtaan rumaysannahay iyo nebiyiinta iyo kutubada Ilaahay kusoo dejiyey dhammaan. Markii layskugu tagay dalka Faransiiska, ayaa Faransiiska meesha ninka maamulaya wuxuu yidhi, waxaan rabaa diimanka yaa u jooga, Muslim yaa ka jooga, Kiristiyaanka, Buudhiiste, kulli culimmadoodaa la keenay, iyo Yahuud iyo kulli waa laisu yimid. Anig uu yidhi, hal su-aal leen wataa bes, mana badna, iina gaabiya jawaabta su-aashayda. Wax waay, diintee jana lagu gela? Hala halen rabaa uri, diinta oo jana si toosa loo gela. Kiristiyaankii waxaa la yidhi hadla. Waxaa joogaya nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdow, Oo kitaab tafsiir qoray, Ilaahay ha u naxariistay. Dalkan Faransiis waa maxaa gey dalka Faransiis? Masaraa laga soo buriyey, beledkiisii oo u dhashtay oo muslimiinta ahaayeen ayaa laga buriyo waaya. Intee loo burin waaya beled gaar? Laakiin arrintaasayta u arag Ilaahay inuu doonay subxaana wa tacaala. Ilaah baa wax doonayo, suu doono ayay naqeen. Markaasa waxay yidhahdeen muslimiinta hadlaano, yahuudina saas, buudiista saas, kulli saasay yidhahdeen. Adiga horta bilaabaa la yidhi, adaa muslime. Haddii la yidhaahdo dhahay janna waxaa la gelayaan kiristiyaan kale gelayaan, haddii la yidhaahdo annaga muslimiinaan nahay waa ologelaynaa, ma balana celihaayo. Maxaa yeelay ayaga waxay rumaysan yihiin Nebi Ciisa, annaga waa rumaysan nahay. Kiristiyaankaa gelaaya jannada waa ologelaynaa. Haddii la yidhaahdo maya, yahuudi la gelay, waa ologelaynaa, Nabi Muuse annaga waa aaminsannahay. Laakiin haddii la dhaho muslimiintaa gelayso, kiristiyaan iyo yahuudi iyo ma gelayaan, maxaa yeelay Nabi Maxamed ayaga ma rumayso. Haya, jawaab kale, allahuma salli. Waa fiirfiiriya, haya, diintayna ma difaaci kartiin yiri, asa kiristiyaan waay, diintayna ma difaaci kartiin, xujadaana inta yeelan. Haya, yahuudi ma difaaci kartiin, maxaa la difaaca? Warka waa cad yahay, anaga nebiyaasha dhanaan rumaysannahay, nebi aan diidni male. Ala hadli waay. Aniga uu yidhi haddii sidaa ay tahay islaamka iska gela uu yidhi, maxaa yeele an janaan rabaa uu yidhi, kiristiyaan ma lagu gelaayo, waa cad yahay, yahuudin ma lagu gelaayo, warku cad yahay. Qofka muslimkaa xuja inuu ahaado waaye, asaga naftiisii daliil inuu keeni karo oo uu ku caddaynayo. Marka anaga intaas ayaan rumaysannahay. Malaa'igta aan rumaysannahayna hadda Ilaahay meel badan ayuu noo sheegay iyo nabigaba, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakilmowt iyo Raqiib iyo Catiid iyo Munkar iyo Nakiir iyo Ridwaan iyo Wamaalik. Intaan qofka inuu barto oo ogaado waaye, intaan oo malaa'ig ah oo hadda anaga aan soo sheegnay. Malaa'ig kale waa badan yihiin, laakiin hal ahaan in qofka uu barto waaye. Jibriil waxyiga u qaabishanaa, Mikaa'iil arsaaqda ayuu u qaabishanaa. Ilaa qofka bani aadamka ah arsaaq la-aan ma noolaa karo. Israafiil buunka inuu buufiyo maalinta qiyaamada dhici doonto ayuu u xil saaran yahay. Raqiib iyo Catiidna adaa lagu diray, waa ku daba taagan yihiin, warkaaga taa ma dhaafo haya. Haddii warmooga aad tahay warkaaga lagu hayaa. Qiyaama markii la tago xataa malaa'igtan ayaga wixii qoraayeen ayaa bani aadamka u ankiraa, waa dafiraa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadamka waxaan u sameeyey laba caqligoo oo daahirka ah oo asaga carabkiisa iyo caqligii iyo wixii uu ku hadli karo. Waxaa kalaa u sameeyey uu yidhi Ilaahay alcaqlu albaatin, caqli oo gudaha ku jiro. Caqligaas hadda saynis ahaan waa loo ogaaday, wuxuu ku jiryaa la yidhi saliska, saliskan oo ku dhex jiryaa. Marka saliskan maadaama uu ku dhex jiro, haddii adiga hadda faataxaad akrinaysa, Allahu akbar, faataxa akrinaysaa, waana maqan tahaya, maskaxdaada ma joogto, mana gefaysid. Maxaa yeelay caqliga baatinka u galay. Caqliga baatinka mar hadduu galo makaa dhumaayo adig. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaama haddii la gaaro bani aadamka carabkaas ku hadli jiray maalintaas waa laga joojinaa. Nakhtimu calaa afwaahihim, afkood waa daboolaynaa. Wa tukallimunaa aydiihim, gacantiyaa hadlay, babababababa, lugihiyaa hadlaayaan. Soo u hadlaa ilaa had waxaa la ogaaday alcaqlu baatin inuu saliska ku jiro. Marka inay hadlaan wax maanica maba jiraba. Haddana Rabbi aab sheegay kugu filan adiga subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasna waa rumaysannahayoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo howl badan meeshan ay ku hayaan. Laba malagna ay haddaba mar kastaba ee adiga warkaaga iyo waxaaga inay qorayaan. Wanusamii, waxaan ku magacaabaynaa ahla qiblatinaa, qibladayna ehelkeeda waxaan ku magacaabaynaa muslimiina, muslimiin inay yihiin, maadaamuu intayba daa'imayaan bimaa jaa'a bihi annabiy, nabiga wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalama, muctarifiina, intayba ictiraafsan yihiin, muslimiin waayaan dhahaynaa. Walahu bikulli maa qaalahu, wax kastoo uu sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uusan beeninaynin, Muslimaan dhahaynaa. Tan wax waaye madhabu Ahlusunna Waljamaaca, dad ma kufri siiyaan oo muslimiin ah dembi ou galay dartiisa. Qoladan oo hadda la yidhaahdo khawaarijta qofka haddii oo zina uu ku dhaco ama dembi uu ku dhaco kaafir waayay dhahayaan. Dhihi mayna anaga qof dembi ku dhacay gaal maku gaaloobaayo. Ha, Ahlusunna Waljamaaca ma qabaan. Marka qofka oo dembi ku dhacay baabu tawba furan, qur-aankaa lagu sheegay, axaadiidaa lagu sheegay. Marka gaal waay ma dhahayno. Intiiba qibladan uu qaabilayo ou rumaysan yahay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allahun ou dhahaayo, gaal waayo ma dhahayno. Ahay, walaa nakhuudu fi llaahi, ahay, geli mayno Ilaahay sifaadkiisi ma dhex dabaalanayno. Walaa numaari fii diin illaahi, diintii Ilaahayna ku doodi mayno. Dadaa diinta Ilaahay ku doodayaan, kuwaas haddaa aragtid ka fogaaw, Ahlusunna Waljamaaca ma aha. Waxyaabaha cajiibka badan wax waaye, nabiga sala allahu calayhi wasalama kharaja yowman calaa asxaabihi, maalin ayuu asxaabtiisii u soo baxay. Wahum ayaga yatafakkaruuna fi llaahi, ayagoo ku fikirayaan daatadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: fiima tufakiruuna, maxaa fikiruu haysiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tafakarnaa fii khalqi illaahi tacaala, waxaan ku fikirnay makhluuqa Ilaahay siis u uumay ayaan ku fikirnay. Ilaahay sidaas u uumay makhluuqyaashaan aan ku fikirnay. Falaa markaas ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa fiican tihiin, falaa tufakiruu fi llaahi, laakiin Ilaahay daatadiis ha ku fikirina. Fikirkiina waa fadhiistay, ma shaqaynaayo. Ilaa shaydaana ku dhahayo Ilaahay makhluuqaanan asaa uumay, asagana yaa uumay? Shaydaanaa ku dhahayo. Marka ogow, marka nabiga uu yidhi: tafakkaruu, ku fikira, fii khalqi illaahi, khalqigii Ilaahay sis uumay ku fikira, walaa tufakiruu fi llaahi, Ilaahay daatadiisa adinka ha ku fikirinina, nicmooyinkiisa fiiriya. Laysa ka midlihi shayun aa lagu dhahay, caqligaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada ma shaqaynaayo. Walaa numaari fii diin illah, diinta Ilaahayna ku doodi mayno. Walaa nujaadilu fi lqur'aani, qur-aanka maku doodayno. Wanaclamu, waxaan ognahay, annahu kalaamu rabbi alcaalamiina inuu yahay, nazala bihi ruuxu lamiin, in Jibriil uu soo dejiyey, loo dhiibay, facallamahu, ou baray sayid lmursaliin Muxamedan ahaa sala allahu calayhi wasalama wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciin dhammaan. Wa kalaamullahi, kalaamka Ilaahay, laa yusaawi shayun min kalaami lmakhluuqiin. Walaa naquulu, dhihi mayno, bikhalqi lqur'aani, qur'aanka waa la uumay dhihi mayno. Walaa nukhaalifu jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodana anaga ma khilaafayno. Walaa nukafiru, gaalka dhigi mayno, axadan qof min ahli lqiblati. Taa maku darin mayno, maku dari hada meeshaan. Marka yacni kalaamullaahi hore uu sii sheegaye, sheekha hadda muxuu usoo celiyey? Wuxuu usoo celiyey qoladan oo qaraamitada la yidhaahdo. Qaraamida yaa way? Qaraamida waxa waaye koox oo soo baxeen. Maxay sameeyeen kooxdaas? Waxay ka soo baxeen Dubay. Qofkii raba inuu ogaado taariikhdooda ha iibsado kitaabka la yidhaahdo Almawsuuca, laba mujalad waay, Almawsuuca ayaa la yidhahdaa. Qaraamitadan Dubay ay ka yimaadeen. Qur-aankii kalaamullaahi ahaay ayaa ay diideen. Kalaamullaahi ma aha ay yidhaahdeen, waxa waaye nabiga fikirkiisa, maladiisa, yaa soo wax uma malaynaayo ayaa maaragtay uu yahay. Mar haddii qofka fahmiga ka dhumo, wuxuu samaynaya maxay yihin? Qaraamidadii ciidan xoogle ay samaysteen, waxay duulaan u tageen Maka Almukarama, 35,000 xujay ah. Arrintan arrin dhacda waaya, waa dhacda. 35,000 xujay ah oo sujuuda ku jiraan ay gowraceen, Kacbadayna ku gowraceen, ay ku qalqaleen.
Maxay sameeyeen? Xajarul Aswadka Kacbada waa ka bixiyeen, albaabkii Kacbada waa fuqsadeen, maradii waa qaateen oo Kacbada Abudubeyay geysteen. 20 sano Kacbada Xajarul Aswad ma leheen, xajkii waa loo bixi waaye. Qoladaana dadka dhammaynaysa oo Qaraamita la yidhaahdo, fitna dhacday oo ka mid yahay Qaraamitada markaasayto oo muslimiintay dhammaynayaan. Muslimiintii markaasaa la yidhi sida talama noqotee, Qaraamida maxay yihiin horta? Maxayna sheeganayaan? Islaam, waana dukanayna ay ku dhahayaan. Intay u dukeeyey adi Xajar Aswadkii baa qaadatay, 35,000na waa didishay oo xujaay ah. Qofkii xaj u socdana jidkay u joogsanayaan, waa qalayaan, xoolihiisay qaadanayaan. Markaasaa muslimiinta intay diyaar garoobeen ayaa dagaal lagu qaaday, waa la jibiyey, waa la baabi'iyey. Waa jiraan ayagana taariikhdoodii wuxuu in la ogaado muhiim waaye. Dad badana hadda iska yaabeen, waxay ku leeyiin waxaa ma la arki jirin, waxaan wax ka daranaa lasoo arkaye. Haddii aad leedahay weliba taariikh dheer inaad ogaad aad rabtid, Ibn Kathiir kitaabkiisii weynaa Albidaaya Walnihaaya aa la yidhahdaa kitaabkaas, Albidaaya Walnihaaya, wuxuu ka bilaabaa Aadam abuuritaankiisa uu ka bilaabaa, Walnihaaya ayuu geynaa wixii nabiga uu sheegay iyo wixii nabiga qeyb badanaa Ilaahay siiye uu sheegay. Qaraamidadaas ayaa dartooda ayaa sheekha Qur-aanka mar hore uu sheegay asaga, taasaa loogu soo celiyey inaa aada ogaatid, yacni dad sidaa dhaheen inay jiraan, dad oo qof dambi hadduu gala ay leeyihiin gaal waaye. Kan gaal ha dhihin, qofkan muslim waaye. Annaga qof gaal waayo ma dhehayno oo muslim ah oo qiblada u jeesahayo gaal waayo ma dhehayno. Xataa haddii salaad oo dukan waaynin gaal waayo ma dhehayno. Maxaan dhahaynaa? Maxaa u duka weysay? Muslim ma tihido. Jawaabaa xaggiisa ka imaanaya, labale mid noqon doontaa: inuu yidhaahdo inaan dugto waa jeclahay, waa rabaa, laakiin dharkay weys male, caajisaan ahay. Warkaas inuu yidhaahdo xukunow leeyahay. Ama inuu yidhaahdo ma dukanaayi, qasab miya? Xukunow leeyahay. Haddii uu yidhaahdo ma dukanaayi, qasab miyaa, waa la dilaa, ma la karfinaayo, salaatuljanaazana ma lagu dukanaayo, banaankaasaa meedkiisii lagu tuuraa. Haddii uu yidhaahdo waa dukanaa laakiin sii baan ahay uu yidhaahdo, waktiyaa la siinaa. Waktigaas hadduu ku duka waayo waa la dilaa. U fiirsa masalada yaa ninkan ma ankirsana. Waktigii loo qabtay haddii uu duka waayo markaas waa la dilaa. Haddii la dilo waa la dhaqaa, waa la karfinaa. Muslimiinta meesha lagu duugaayo ayaa lagu duugaa, ilaa ma ankirsana asaga. Sidaas aan leenahay annaga jidkii Ahlusunna Waljamaaca sidaas waaye caqiidadooda. Shaksi gaal ma la dhahayo ilaa hadduu cadeysta maahine. Qofkii gaal eena haddaad ogaatay, isku day inaad soo islaamisid adiga oo qof muslim ah adiga aad ka dhigtid. Diintana bilxikmati waalmawcidati alxasana inaad qofka inaad u sheegtid aa lagaa rabaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo uu sheegayo muslimiinta: laa tunafiruu, dadka diinta aka fiijinina. Qofka wax ma oga, adigana fiijisa ugu darin, laakiin maxaa samaynaya? Ha fiijinin, soo dhaweey horta, maskaxdiisa fiiri, ma degan yahay? Bani aadamka axwaal oo ku sugan yahay, axwaasha in la ogaado waay. Bani aadamka dhanni ah madax ugu jiraa malo si ad waa ku arki siyaas kuu malay karaa asaga oo dhihi karo kan an lasi fiirinaya siyaadahay maxaa waa, adigan meel kalaa ku maqan tahay. Saddex ayagoo isla jiraan waxay arkeen nin oo dariiqa geeskiisa faaguu hayo. Saddexna waa socdaan. Ka wuxuu yidhi kan godaas qodu hayaa mujeedin, kan qofow dili, meedkii inaa meeshaas ku dugaas rabaa. Kan lamaad maya, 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 ninkan bakiil waaye, beesa meel asgejsaas jiriyo haya, meesha inaa maal asku duugtaas rabaa. Kii saddexaad wuxuu yidhi maya, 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 war ninkan maadaama dariiq uu yahay meeshaan dadna ay marayaan ay oomayaan, ceelaas faagu waayaa si dadka ay biyo ugu cabaan. Saddexdoodaba waxay mithilayaan maskaxdooda. Tiis yahay mala oga, ma oo xaqiiqada mala og yahay.
Laakiin nabigu wuxuu dhahay: "Dannuu bilmu'miniina khayraa." Mu'miniinta kheer le usaadaale. Adiga kii koowaad muxuu dhahay? Dadaas dili isku duugaas rabaa, asaa madaxiisa dembigaas ku jiro, waxaasuu sameeyey, kiis arkaba saas las muduwaay. Adiga di sidaa aad yeeshay, dadka sidaas maaha. Kan kalena maalaa meel asku duugta waa ka dhumi, waa waaye. Wuxuu umalaynahayaa namuunkiis leh kana inuu yahay oo bakiil u yahay. Midka saddexaad kheerka uu jeclaayo, ceel in la faago oo dadka in biyo la siiyo, kheerkiisa ayuu ku sheegay. Adiga marka dhannigaada mar kastaba dhinaca oo salbiga oo nuqsaanka ha u leexinin, waxaa u leexinay meesha kheerka u leexin. Sidaas ayaa mashaayikhdeeni nagu tababareen, ayna noo sheegeen. Waa u sheegnay oo maalin anagoo arday aan nahay, sheekh wadaadkaasayto oo cilmiga nala raacdo, gurigoo aan fiicnayn aas gelaa aan dhahnay, meeshaasna meel fiican ma aha. Waxaa qalbigiina aa gelisaan inaa meesha hasho asqabo amay ku jirtaahe, saas la geliya na asku qaba dhaha, maan meel xunaas gal adhihina, dhannigaa wanaaji. Ha, marka intaan sheekhaad wax ugu celcelinaa qoradaas kharaamitada ah, qofkii akhriyo kharaamitada waxaa is leedahay naftaada: "Bismi illaahi araxmaan araxiim." Hadda 20 sano oo ah Xajarul Aswadka Kacbada ka maqnaay, aye mala ogeen moo? Hadda waa ogaateen 20 sano aa Kacbada ka maqnaa Xajarul Aswadka iyo albaabkii oo Kacbada macalmaradeed waa loola maqnaay. Islaamka dii dadka muslimiinta aysan caqiidadoodii waxooda aysan sax u noqonin, dhibkaasaa dhacayo. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.